Waxaa jiray nin la oran jiray Nasiib. Wuxuu ahaa nin sabool ah. Wuxuu guursaday haweeney madow oo la oran jiray Umu Maxja. Markii dambe wuxuu noqday nin maalqabeen ah, wuxuuna jeclaystay inuu guursado haween cad. Markaasuu si qarsoodi ah u guursaday haweeney kale. Markii Umu Maxja ogaatay, way maseertay oo way carootay. Nasiib ayaa isku dayay inuu dejiyo. Wuxuu ku dhahay, anigu waan duqoobay, adigana waa weyn tahay, laakiin ma jirto qof adiga iga qaalisan. Sidaas darteed ha murugoonin. Kadib si ay naagihiisu isku fahmaan, wuxuu ku dhahay Umu Maxja, aan idin dejiyo hal meel si aad dad wada jira u noqotaan. Markaas ayuu siiyey diinaar, wuxuuna ku dhahay, berito u diyaari cunto wanaagsan xaaskayga cusub. Wuxuu kaloo u tagay xaaskiisii cusub, ayadana wuxuu siiyey diinaar, wuxuuna ku dhahay, soo iibi hadiyad oo u gey Umu Maxja, laakiin ha u sheegay inaan anigu lacagta ku siiyey. Markaas wuu u sheegay saaxiibkiisa, berito markaan qadeynayno iweydii labadaada xaastee ugu jeceshahay, anigana waa kaa diidi doonaa inaan kuu sheego, adigana iga codsa inaan jawaab ku siiyo oo iigu soo celceli su-aasha. Maalintii xigtay markii la qadeynayay, saaxiibkiisa wuu weydiiyey. Markaas ayuu Nasiib dhahay, midaan ugu jecelahay waa midda aan diinaarka siiyey. Labadii naag labaduba waxaa la siiyey diinaar, mid kastana waxay umalaynaysay in ayada loola jeedo. Sidaas darteed way wada farxeen. Nasiib waa nin xigmad leh, wuxuu isticmaalay xeelad iyo aqli si uu labadiisa xaas uga farxiyo, aan midna niyo jabin. Sheekada halkaasay ku eg tahay. Fadla muuqaalka like saar oo sii share garey si uu meel dheer u gaaro. Channelkana subscribe saaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Bye bye.